Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda Buqdharkeyn, ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo kabaha la dulmaray ciidanka markaasi ee Somaliland. Xaaladdu aad u cakiran tahay, dagaalkaasina wuu socdaa, waa soo qaadan doonaa. Gurmadyo horle ayaana kasoo kala baxaya Ceeri Gaabo iyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo dhanka iyo Sool. Haddaan fiirino, waxay ciidamada kasoo kala baxayaan meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Samakaab iyo Goor, dhulkaasoo dhan ayay kasoo baxayaan, waxayna soo aadaan jiidaha hore ee dagaalka. Meesha hadda ka socda laisku hayo waa Buqdharkeyn. Xaalkuna aad u cakiran yahay, ciidankuna mar mar ka dambeyso way sii dagaalayaan oo dagaalka uu sii balaarinaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo xaaladeeda aad u cakiran tahay, cabsi dagaal oo halkaas ka taagan, iyo Cabdirashiid Janan oo hub aruursi bilaabay. Hub aruursi beeshiisa ah ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi beesha Mareexaan waa inay garab istaagtaa si aan uga adkaado Axmedoobe. Xaaladdu ma sahlan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Doolow iyo dhaqaaqyo ciidan oo kale ayadana ka jiro oo dowladda Itoobiya iyo ciidamada Jubbaland ay ka wadaan ayaan soo qaadan doonaa. Maamulka markaasi Jubbaland oo iyaguna sheegay inay soo afjari doonaan Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisana waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo hanjabaadooda iyo Jabuuti iyo Seelac iyo Lughayana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergareeb meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Buqdharkeyn. Waxaa ka socda dagaal aad u qaraar. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland. Kuwa Puntland weli kumaysan soo biirin dagaalka, oo waxay dhahayeen mar hadday xabaddu bilaabato waa la balaarin doonaa oo meel kasta xabaddu way gaari doontaa. Sababto waxay dhahayeen gobolka Sanaag ayaan anaguna rukub dhahaynaa, nimankanna waxa way Sanaag dhanka kale kasoo galayaan, xaaladdu way weynaanaysaa. Laascaanood iyo meelahaasa laisku wareysanaya. Kuwa waxay dhahayeen Ceerigaa waa la tegi doonaa, dagaalku inta wuu ka balaaran doonaa. Marka hanjabaadii, doodii, murankii weli waa socdaa. Waxaa maalin maalinta ka dambeyso waa la isku dhaaranaya. Waxaan dhihi lahaa dagaalka hadda socdo ee Buqdharkeyn ka socdo waa dagaal nasiib darro ah, oo marka la fiiriso si u fiiriso dad deegaan ah oo walaalaha oo darisa ayaa dagaalamaya. Waxay isku hayaan waa siyaasadda iyo dhul. Dhulkan qolaba dhulkeeda ay leedahay ha joogta dil yidhaah, dadku ma yeelayaan. Waxay leeyihiin annagaa u talina qabiil hebel, Dhulbahanti iyo Faqashini iyo Warsangeli annagaa u talino, mana tashan karaan. Qofkaa marka sidaas markuu ku yidhaahdo waa bahdilaad oo ku bahdilayo jiritaankaada ayuu kasoo horjeedaa. Hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Somaliland, jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ay kasoo horjeedaan. Sababta loo dagaalamana waa intaas. Maxaad adigu u nooshahay? Maxaad maamul u noqotay? Maxaad dowladda ula xiriirtay? Dowladda ani keliya la xiriiray, adiguna waa inay iga dambeysaa. Suuragal maaha inaa marka idaba martaa oo dhaqaale halkaas ka dhacsataa oo saanad military doonataa oo budgetkaadii iyo mashaariicda iskuulaadkaadi, waxbarashada, caafimaadkaada inaad samaysato sax ma ahay, laakiin anaa kuu sameynaa, aniga daba joog. Taas waa wax laisku haysto, arrin suuragalana ma ahayn. Maamul walba oo ka jira Soomaaliya saasoo wax u raadsaday, maamulkiisoo iska noqday, dowladnimadaasoo la shaqaystay, dhibaatana kuma jirto. Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo dhammaan maamulada jira Soomaaliya si toosa dowladdu wax uga qaataan, laakiin nimankan waxaa leeyahay waxba ma qaadan kartaa. Almuhim, dagaalka dhimashada dhaawaca tobaneeye kor u dhaafay ayaa ka dhacday, dhaawacuna waa intaasuu kasii badan yahay. Xaaladdu aad u cakiran tahay, hub aruursi wuu jiraa. Boqodharkeyn ishaa lagu hayn doonaa, Boqodharkeyn dagaalka ka socdo ishaa lagu hayn doonaa, sababtoo marba mar ka dambeysa sii kordhaya, gurmadyaduna waa isdaba joog. Marka dagaalka Waqooyi Bari iyo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay la saadaalinaya wuu qarxay. Waxayna leeyihiin Sool Bari isha ku haya oo soo gabagabayn rabnaa. Somaliland saasay soo qorayaan oo soo gabagabayn rabnaa. Waa arki doonaa. Haddaan tagno gobolka Gedo, xiise dagaal ayuu galay. Waxaa leeyahay Cabdirashiid Janan wadahadalaa u socday iyo nimanka la Jubbaland inay meel fiican aysan gaarin ayayna markaas dadku saadaalinaya. Waxay leeyihiin weli guul lagama gaarin. Marka inta guusha laga gaarayo waxay rabaan in Cabdirashiid Janan la kululayaa oo meel baqiiq laga kiciyaa oo meel kasta laga weeraraa, si odagu markaas isku dhiibayo warnamaya wax maidin sheega, warwaada kululeyseene, wadahadalka waa ogolahay, iga leexda. Taas ayay markaas maamulka Jubbaland ay qalqaalinayaan. Ciidamo tiro badan ayayna geeyeen gobolka Gedo. Marmarka qaarna waxaa meelaha rasaas ayaa ka dhacaysa oo ayaga ayaa riday. Si walba ahaataba, Cabdirashiid Janan waa nin horta go'aan adag oo dhib badan, nin sahlan ma ah, laakiin go'aan adeegiisa waxaa bedelaya keliya hal mar isku bedelaya, 5 daqiiqo nin isku bedelaya oo xaaladda dhinaca kale u rogay. Sababta waxaa waaye nin dhaqaalo waa dhaqaaliyahan waa qofku markuu dhaqaale helo horuu iska bedelaya. Matalan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa $100,000 siinaysa Cabdirashiid Janan. Haddii la yidhahdo $120,000 ka qaado Jubbaland, Jubbaland inuu wareegaa laga yaaba. Sababta waa saasba. Rag fara badan ay sheegan, waxay yidhahdeen gobolka Gedo haddii aad dhaqaalo haysato adaa la wareegi karo, haddii qolo kaloo ka dhaqaalo badan timaan qoladaasaa la wareegaysa. Ma sahlan arrintu. Marka taasoo kale in laisku dacayday wax sax ma ahayn. Dhaqaaluhu waa jiraa oo adduunka dhan oo ka jiraa oo Afrika dhan oo ka jiraa oo Soomaaliya dhan oo ka jiraa, laakiin maalba dhaqaale in laisku iibsado sumcaddaa dhimanayso. Markii lagu yidhaahdo Cabdirashiid Janan maanta wuxuu la socday dowladda, berina Jubbaland la socdaa, beri dambena dowladda kusoo laabtay, dee waxaas waxay noqonaysaa sumcad darro. Sumcaddaada mar walba waxaa leeyahay oo dhuuna qaatay, maalinba meesha wax ka jiraan ayuu aadaa, waa lagu dacaydina, wax sahlan ma aha. Marka gobolka Gedo iyadana xaaladeeda ma fadhido, ishaan ku hayn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo dowladda Itoobiya, waxay dhaqay ciidan ka wadaa Doolow, oo waxay leedahay Doolow iyo aagiisa wixii soo gala annaga kabaha la dul marayno, hadday Cabdirashiid Janan tahay, hadday dowladda federaalka tahay, hadday qolooyin kale tahay.
Dhammaan kobaha la dul marayna annaga hana loo daayo. Xalkuma sahlan. Itoobiya marka inay faraha kala baxdo iyo Soomaaliya iyo waxaas oo dhan Xasan Sheekh u sheegaysaa, laakiin daacad kama ah. Weligeed aysan faraha kala bixin, weligeed Soomaaliya horumar u ogoleyn, weligeeda si dhibaatada Soomaaliya iyo Itoobiya inay markaas joogsato aysan rabin. Waxay rabaan keliya Soomaalida inay burbur iyo dhibaato ku jiraan. Waana arrinta halista keenaysa oo laysku haysto oo cabsida gelinaysa dadka Soomaalida halkaas degan. Laakiin ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho Doolow iyo gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan iyo ciidamada iyo aruursiga iyo diyaar garowga waan arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Itoobiya iyo Eritrea, xaaladooda weli waa cakiran tahay. Waxaa la sheegay in ciidanka Eritrea ay soo weerareen xadka, markaas ciidamada Itoobiyana ku sugnaa xadka ay weerar ay ka carareen oo aagii la yiri markii Eritrea soo gashay la yiriba 5 kilomitir ay sii jiraan waddada. Bal nimanka halkaas sameynaya ee gobolka Canfarta markii lasoo aaday ee lagu soo dhaqaaqay iska sii yaacaya ay waxaa la leeyahay dalka Itoobiya difaacaya. Waaba niman baxsadaba. Eritrea maa soo socota? Haa, bis nagana aan ka kala yaacna meesha yaana la qabsanin. Halkaasay maraya. Waa nimanka Itoobiya difaacaya la leeyahay, waa nimanka geesinimada lagu sheegay, waa nimanka Birhanu Jula 4 laa sac ku wacdina uu leeyahay in Itoobiya ciidamo geesiyaal ay haysataa. Ciidanka Itoobiya inta badan waa loogyahay. Ciidanka Itoobiya waxbay iska qarbudaan, waa niman tiro badan, control aan lahayn, dadka shacabka iyo waxyaabaha iska qarbudaan. Laakiin Soomaaliya markay tagaan shabaabka karbaasha oo maalinba meelaha ku cereersada, markay xuduudaha joogaan iyo wadamada kalena wadankaas xuduud kale laha iska cereersada. Waa niman la yaqaano, tabar ma laha, tabar ma laha Itoobiya, laakiin waa bool xoftaysaa. Intaan badan oon badannahay, dababaadan wadanaa, uraalkeena waxaynu waa diyaaradihii iyo wixii waa diyaar, halkaasaan ka duseynaa, maalin hiblaaha meesha qabsanaynaa, waxaas ayay yidhahdaan. Marka xaalku ma sahlano. Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea wuu qarxi rabaa. Itoobiya marka meesha ku dambeyso iyo guusha ay keento ayaa dadka lagu sugaya. Dadku inta badan way aaminsan yihiin in Itoobiya maanta tabar leh oo wax iska celin karta, ee dad meel saari karta oo soo gabagabayn karta inaysan jirin. Laakiin ma aamusaan, afka kamid waxaa waaye maalin walba ka qayliyaan, guulaan gaarnay, ciidamaan keenna, hubaan keennay, kanaan keenna ku leeyihiin. Laakiin sax ma guul 100% ah ay keeneen ma jirto. Waa iska hanjabaad, waa iska booto, waa iska dulmi. Waan arki doonaa Itoobiya meesha ku dambeyso, laakiin qaabka hadda wax u socdaan waa qaab dhabarjab ku ah dowladnimada dalka Itoobiya. Sababtoo ayaga ma fahmayaan meesha wax u socdaan, ma fahmayaan horumarka Itoobiya meesha laga hor istaagay, ma fahmayaan qorshooyinka mustaqbalka Imaaraadkan dabada ka riixayo qorshaha uu ka leeyahay, ma dareensan. Waa iska arrin iska futuud ah oo wax micno ah ee leedahay aysan jirin. Marka ishaan ku hayn doonaa haddii Itoobiya guuleysato, wadamo badan ayaa markaasi sheegi doona guushooda ayaa markaasi taariikh noqon doonta. Seylac iyo Lughaya haddaan tagno, waxaa laleeyahay Itoobiya haddii kasoo jeesato Eritrea, waddada keliya ku socoto waa Seylac iyo Lughaya. Seylac iyo Lughaya meel aan ahayn rukub ma dhihi doonaan. Halkaas ay isha ku hayaan, waana jooska ama balebiga waxa loo yaqaano ayay halkaas ka dhigteen. Si walba ahaataba, xaalka gobolka Gedo iyo xaalka maamulka Waqooyi Bari oo dagaal ka socdo iyo xaaladda hadda dagaal ka socdo waxaa la yidhahdaa xadka Eritrea iyo Itoobiya ishaan ku hayn doonaa. Waan idiin soo gudbi doonaa mar walba wixii xog ah ee kasoo kordha halkaas. Idinkuna commentiga iyo shareta iyo like waxaas oo dhan la wadaaga, fikirkiinana ka dhiibta dagaalada hadda socda ee kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.